Shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdirashiid Xasan Mataan, xarunta uu xisbigu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, ayaa waxa uu hambalyo ballaadhan u soo jeediyey ururka CONIFA oo ah urur dhallinyaro ah oo fadhigoodu yahay waddanka Ingiriiska, dhallinyaradan oo ka soo jeeda dalkani Somaliland, kuwaasi oo suurtageliyey in ciyaaryahano reer Somaliland ah ay ka qayb qaataan koobka loo dhigayo waddamada aan aqoonsiga lahayn. Waxa uu dhallinyaradaasi ku bogaadiyey halka ay calanka Somaliland gaadhsiiyeen. Sidoo kale waxa uu xogayuhu sheegay in hawl ay gabtay wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiisku ay fuliyeen dhallinyaradaasi, islamarkaasina wasaaradda dhallinyaradu soo saareen nuqullo ay ku wiiqayaan guusha ay dhallinyaradaasi soo hooyeen. Geesta kale waxa uu xogayuhu hay-adaha sharciga u soo jeediyey in gebi ahaanba la tirtiro wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, waxaanu yidhi:
Waxa ururkaa ku hambalyaynayaa inay suurtogeliyeen in calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadho garoonka tartanka caalamiga ah ee loo qabtay dalalka aan ku jirin FIFA, oo ah dalalka aan weli haysan aqoonsi sida Somaliland, kuwaasoo ku boobay ururka CONIFA. Ururka Somaliland Football Association ee Ingiriiska ka dhisani ayaga ayaa buuxiyey kaalintii ay gabtay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortigu. Iyaga ayaana gaadhay inay xiriirkaa sameeyaan oo ay gaarsiiyaan calanka Somaliland halkaa. Wasaaradda ciyaaruhu waxay ku fashilantay inay qabtaan ama hirgeliyaan tartankii gobollada dalka 6dii sannadood ee xukuumadda Kulmiya talinaysay. Dhallinyarada oo iskood isku abaabulayna magaca Somaliland halkaa geynayey, wasaaraddu waxay ka hinaastay halka ay gaadhsiiyeen, waxaanay sameeyeen inay qoraallo dhabarjebin ah u diraan ururka CONIFA si looga reebo tartanka. Waxaan halkan idinku hayaa noqol ka mid ah koobiga warqadda ay qoreen oon idin siin doonaa. Hase yeeshee codsiga ay dalbadeen inay kaga joojiyaan CONIFA dhaguma dhigin. Waxaana halkaa ka muuqata in ururkaasi uu yahay urur isagu matali karaa Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu soo dhaweynayaa cid kasta oo kor u qaada magaca iyo sumcadda qarannimada Somaliland, sida ururka ka dhisan Ingiriiska ee soo hooyay guusha ah in calankeenii uu ka dhex muuqdo garoonkii Abkhasiya. Xisbiga Waddani waxa uu u soo jeedinayaa hay-adaha sharciga sida baarlamaanka in gebi ahaanba la tirtiro wasaaradda dhallinyarada ee isboortiga oo haba yaraatee wax waajibaad qaran ah oo ay hayaan aanu jirin.
Gabagabadii waxa uu xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdirashiid Xasan Mataan, ka hadlay xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacayo weriyayaasha oo wiiggii u dambeeyey kor u dhaafay ilaa 10 weriye, isaga oo sheegay in ilaa hadda qaar ay xidhan yihiin, qaarna ay xadhiggooda fuliyeen hay-adaha sirdoonka, oo uu sheegay in ay tahay arrin ugub ku ah dalka. Waxa uu xogayuhu u soo jeediyey maxkamadaha sharciga in ciddii geysata xadhig sharci darra ah sharciga la horgeeyo, waxaanuu yidhi:
Waxaan u gudbayaa xadhigga soo badanaya ee beryahanba ka socda dalka. Ha u bato xadhigga wariyayaasha. 10kii cisho weeggii u dambeeyey waxaa la xidhay in ku dhow 10 wariye oo laba ka mid ihi weli ay xabsiyada ku jiraan. Mid ka mid ah oo ah wariyihii ka howlgeliyey Fore waxaa xadhiggiisa fuliyey hay-adaha sirdoonka. Waa arrin ugub ah oo inagu cusub. Xadhig ay hay-ad sirdoon fuliso taariikhda ay leedahay ee dadkan iyo dalkani soo mareen waynu garanaynaa. Hay-adaha sirdoonku xadhiggay fuliyaana waa dariiqa loo maro xasuuqa shacabka. Xukuumadda waxaan uga digaynaa inay ka digtoonaadaan xadhigga noocaasa iyo xadhigga wariyaasha. Xisbiga Waddani wuxuu hambalyaynayaa garsoorka dalka oo beryihii u dambeeyey runtii fududeeyey inay hore uga soo baxaan xabsiyada ama jeelasha la gelinayo wariyayaashu. Hase yeeshee waxaanu garsoorka dalka ka codsanaynaa in xadhigga qaladka ah ee la xidhayaa si uu u yaraado, dadka xadhigga geysanaya bilaa sharciga ah in iyaga la geeyo maxkamad.
Waa Boqore Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.